Deegaanka Soomaalidu dhibtii faraha badnayd dagaalka uu ka soo maray iyo dagaalkii, macnaha waxa weeyaan, dee meesha naf baa baxday, guri kastaa laga ooyey. Raggani fataatiir ma ahayn dhulka, macnaha waxa weeyaan, ka soo baxay ma ahayn, macnaha waxa weeyaan, dee ciidan dowladaha ahaadaan, laakiin dee raggan rag baa dhalay, dad bay ka dhasheen. Macnaha waxa weeyaan, geeridu way badatay. Innagana dan inooma ahayn, iyagana dan inooma ahayn. Dagaalkii oo sidii ku socda waa kii xabad joojin la sameeyey labada deegaana, guddiyadii heer federaal in maamuladu isbooqdaan, nidaamkii dowladnimada la soo celiyo, dowladda dhexena arrintaas iyadoo ay garwadeen ka noqoto, xalkana iyadoo looga dambeeyo. Dalku waa kay doorasha ka dhacday. Doorashadii waddanka ka dhacday, Soomaalidu darajooyinka ugu sarraysa ee dalka ayay qayb ka noqotay. Ninka saddexaad ee maanta dalkan Itoobiya ugu awoodda badan waxa weeyaan Mudane Aadan Faarax, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida, markii dhulkan la dhiibayana raggii saxiixiisa lagu dhiibay ka mid ahaa. Arrintaa inaan aad dib ugu sii noqdo ma rabo, hadalkuna inuu iga qaloocdo ma rabo. Dhulku markuu sidaa xaaladiisu ay ku soo socotay ee ay sidii u jirtay, maalinba dee waxbaa soo kordhaya. Labadan shacab lama heshiisiinin. Dadkii reer baadiyaha ahaa dee kan Canfarta iyo kan Ciise iska dhaafe, gobolladeenna iyo dhulkeenna aynu inagu dadka Soomaali degno iyo dadka xuduudaha wadaaga ee dhulka wada degaan maalin walba ay isdilaan. Xoolaha la kala qaadaa, beera laysku qabsadaa, cawska laysku qabsadaa, daaqa laysku qabsadaa. Dadka reer baadiyihii meel walba conflictigu wuu ka dhex jiraa. Conflictigii wuu sii socday. Maalinba dee qof baa la dilayaa, ku innagaa dilayna, ku iyagaa dilaya. Arrintu halkay sartu ka qurunsan tahay baan rabaa markaa inaan toos u abbaaro. Dagaalku markii uu socday ee ciidanka Liyu Boolisku uu dagaalamayey, dadkii la rabay inay kaba u noqdaan oo ay hiil u noqdaan oo ay indho u noqdaan oo ay u noqdaan jidka ay marayeen iyo lugtay ku tallaabsanayeen u noqdaan, dadka deegaanka deggan bay ahaayeen. Beesha Ciise ayay ahayd ciddii mas'uuliyadda qaadaysa. Dadku waxaa la yidhi maxay war iskuma seegna, war iskuma keen seegna. Soomaaliya ciidanka qaabkii loola dhaqmay waa ogeyn. Ciidankii in marin loo noqday, in waddo loo noqdo iska dhaafay, ninkii dhaawaca ahaa ee qorigiisa isagoo wata nin reer baadiya ku soo baxay ku yidhi, "War walaal, BAC dhaawac baan haya, qoriga horta isii," buu ku yidhi. Waxyaalo badanoo foolxumaa baa dhacay. Rag dilaaliina oo arrintan galbeedka City ka macaashay oo hantiya maal ka sameeyey oo Ciise ah oo saldhigoodu Dirdhaba yahay oo qayb saldhigoodu Samaaro tahay baa jira, oo arrintani inay saa u jirta iyaga interest ugu jirto, deegaanka Canfarta kaga soo qaata qandaraasyo in ay iyagu ka mid yihiin deegaanka Canfarta oo dabaqoodhihoo la adeegsado. Xaaladdu iyadoo sidaa ay tahay oo deegaanka Canfartu iyo dagaalkii innaga inaga dhexeeyey kala biiqan dhexdeennihiina uu jiro, shacabkiina ayna si fiican ayna u halgamin, hadday doonto dowladdu maanta ha ku fashilanta, ani wax ii yaalla maaha. Dowladda Soomaalidu waxay isku dayday inay hubayso dadka shacabka, dad maleeshiyaada iyaga u dhigma dadkan soo weeraraya la hubeeyo, dadka reer baadiyihii naftooda iyo maalkoodaba ay difaacin karaan bay dowladdu samaysay. Dowladdu markay dadkii samaysay, dee dadkani dadkii kama lafa waaweyna. Nin reer baadiye ah oo geel eegaya ama ari wata, hadday laba ninoo Canfari waddo u galaan oo toddoba xabo ay ku dhuftaan oo ay qorigii ka qaataan, de waa in saddex wiil intii la diro oo kabacad ay shan iyaguna soo dili karaan. Anu dad islaama weeyaan, halalayo dhiiggan inuu sii daato ma doonayo, aakhiradeedana inaan ku imaro, laakiin waa siday tahay. Macnaheedu maaha marka nin reer baadiye ah meel lagu dilo ama nin innaga aynu dilo, ciidankii dowladdu meeyey, shacabkii waa la hagradayey, nalooma soo gurmanayoy dowladdu wax weeyaan. Maanta waxay dhashay in rag aad feedhahooda iyo migiirkooda baruurta saaran aad mooddo lo dabaaxa oo sayla joogta oo feedhuhu intay laaleegyihiin aad yaabto, intay Shiniile isi soo dhex istaageen iyo Dawanle, "Cagjar down, Cagjar down, Cagjar down," iyadoo ay adeegsanayaan rag qurbaha jooga oo nidaamka dawliga ayagu say doonaan baa ku mincaaradaan ku mincaarasan oo meel aan rabay roob ma igu hela ay tahay. Abaal rag nin yaqaan baa guda. Mustafa Maxamed Cumar anigu idinkama difaacayo xukuumaddiisana. Dadka hadda macnaha waxa weeyaan mucaaradsan ee ugu kala fog yihiin baan anu runtii shakhsiyan anugu aan ahay oo halkaan kala gaarnay waa dhexdeed waad ogeydeen. Laakiin qofka Soomaa waxaa la dadka qofka muslimkaa inuu run sheego oo waxa jira uu run ka sheega, macnaha waxa weeyaan kama maaransiinayso. Adeer Ciisow, idinku lugaha isku duda, idinku lugaha isku duda, meel la idinku soo hagaaga yeesha, meel la idinku soo hagaaga Ciisow yeesha. Ina Cagjar wuxuu idiin galay ee abaal ah haddaad ugu abaal guddeen maanta intaad boodhar ay niman diaspora oo qurbaha jooga intay waraaqa idiin soo dhibaan, hebel iyo hebelow, hebel u tago waraaq soo qoro, waddada la istaaga idinku soo dhibaan, ood maanta wadda la istaagtaan, dee candhuufo iyo caddaytu warqadaad wadda la istaag hiil iyo hoona aniga igaga heli maysid, nin kalena kaga heli maysid.
Ragganaad ciidankii dowladdu mee, ciidankii dowladdu meeda aad hayso. Ciidanka dowladdu ma aha waxay warshadi soo saarto oo masaabiira oo sibidhka oo kale sidiisa loo sameeyo oo meel yaal yaalla maaha. Raggan ciidanka ee tuutaha xidhan dad baa dhalay, dad bay u tirsan yihiin, dad bay markay dhintaan u ooyaya. Intaas oo nin oo uurko hadha baa jirta oo dagaalkii ugu dambeeyey hadda ku dhimatay. Mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya. Waxaa weeyaan walaalayaal, ciidankan ciidankiisii waa inaad keentaan. Dhul raggan raggii aad ku soo darsan lahaydeen waa inaad keentaan. Dhulkan nin kale unbaa marka hore shafka dhigan karaa. Anu gadaal baan kaa istaagayaa. Marka adugu aan ku arko adoo dhiiran oo dhimanaya umaan anugu soo garab istaagi karaa. Laakiin adoo labada gacmood isa saartay sida islaan xinaysan oo macnaha waxa weeyaan armala, dee adeer nina kuu dhiman maayo. Ha ka dhigina mashruucii Dumeera, Candhuufa iyo Caddaytu. Dumeera oo Ismaaciil Cumar Geelle uu 20 sannadood shacabka Jabuuti Dumeeraha la haystaa uu ku haysto, dabeetana dagaalkii kala dhexeeyey Eritrea uu soo raray deegaanka Soomaalida, idinkuna ogtihiin. Ciisow, ha ka dhigina mashruucii Dumeera ee 20-ka sano baroorta loo fadhiyey Jabuuti iyo macnaha wax weeyaan iyo Obakh. Ha ka dhigina Dumeera, Candhuufa iyo Caddaytu. Dhulkan ama u dhinta oo cudud iyo ciidan aynu ku soo dhicinno, oo rag baynu nahay annagu, diyaar baanu nahay, aynu u dhimanno dhulkan aynu soo dhicinno, ama qaanuun dawliga iyo nidaamka yaali iyo wixii lagu heshiiyey iyo federaalka Etoobiya wixii dowladdaas hadday doonto innaga halaynagaba xukumay aynu sugno oo go'aanka aynu sugno. Laakiin maalinka hal nin meel lagu soo dhaawaco, dhaawiciisii inaad tidhaahdo "Cagjar down, Cagjar down, talaayay waana ciidankii ma dagaalamayaanay ciidanka horta," ood ciidankii intaasoo magac u bixisaan, ood xabaalihii Ogaadeenka tidhaahdeen, ood sidii isagoo macnaha wax weeyaan ood guri ka deegaanka Soomaalida ah oon laga ooyin ma jirto. From Awbare to waxa weeyaan Bookh ilaa iyo macnaha waxa weeyaan Gaashaamo to macnaha waxa weeyaan Mooyaale. Shacabka Mooyaale markii dowladdu difaacaysay ay u dagaalamaysay ee deegaanka Oromada leysay ee dowladdan ay cusbayd, kabay u ahaayeen. Wallaahi alcadiim, Garra kaba u ahaa shacabka. Ciidanka albaabku istaagan ninka Liyu Booliskii 20 wiil oo Garraa garab taagnay, oo kani caanaha u hayay, oo kani jabaatiga u hayay, oo kani biyaha u hayay, oo kani qoriga uu rasaasta uga dhilayay. Maydaan samaynin ciidanka, maydaan garab istaagin, maydaan garab istaagin. Run baan idiin sheegaynaay. Ciise kiisa qaawan iyo kiisa dhar qababa anugu waanu sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Ciidanka maydaan garab istaagin, ciidanka maydaan garab istaagin, hiil maydaan u noqonin. Markii ciidanka la laayana astaamaad u bixiseen oo xabaalihii Ogaadeenka yaad igaad u bixiseen. Ciidanku dee Ogaadeen keliya maahayna, deegaanka Soomaalida o dhan buu ka soo jeegay ya. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Ciise horta inaad idinku meel idinku soo hagaaga aad yeelataan, wadda iyo dariiq laydinku soo hagaagana aad yeelataan. Wiil yaroo qurba jooga oo nolosha ka dhacay oo shilin uu leeyahay maalin aan shaqaysanin oo food stamp qaato oo gurigiisaasi taleefonka uu ku jira uu u yahay macnaha waxa weeyaan quuta, oo ina Cagjar baan qandaraas ka soo waayey Jigjiga ugu dudaya oo qurba jooga, dee isaga u taallaa hadduu ina Cagjar iyo dowladdiisa mucaaradayo. Laakiin adiga yuuna kugu duulin, adiga damiirkaaga yuuna yeelanin, adiga yaan dowladdaadii iyo ummaddaadii iyo shacabkaagii Soomaaliyada ku taageersan ayaan lagaa horkeenin. Hadda Cagjar down, Cagjar down maxay idiin soo kordhinaysaa? Waddaad istaagtay, Cagjar down baad soo qoratay, systemkii iyo dowladdii iyo nidaamkii ku difaacay naf iyo maal ku huray baad isku dirtay. Maxay kuu soo kordhinaysaa? Ugaas baad leedahay, hoggaan dhaqan baad leedahay, deegaanku ugaasuu leeyahay, garaaduu leeyahay. Talo ummad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay unbuu dhulkaasi ku soo noqonaya ama ku tegaya, iyadoo laysu yimaado. War xalkan waynu keennay oo kan waan samaynay, waan ku guuldaraysanay, kanna waan ku daynay oo kanna waan ku guuldaraysanay. Maxaa inoo xala? Saynu ka yeelaa dhulkan ummadda nafteeda iyo maalkeeda iyo hantideeda seen ku badbaadinaa? Intaa unbuu dhulkani ku soo noqon karaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaynu ku soo noqonaynin boor aad soo qaadato iyo daaqad aad soo istaagto iyo waddo aad istaagto iyo Cagjar down, Cagjar down, midna inaynu kugu soo noqonayn. Marka Ciisow, Ciisow, meel laydinku soo hagaaga yeesha. Ciisow, dariiq laydiin soo mara yeesha. Ciisow, ciidanka idin dhex jooga wiilashiinna inay yihiin aamina. Qorigooda ha idinku aaminaan, naftooda ha idinku aaminaan, dhaawacooda ha idinku aaminaan, noloshooda ha idinku aaminaan. Hiil iyo hoo u noqda, kaba u noqda ciidanka. Ninka ka yimid Salaxaad ama ka yimid Ceelkari ama ka yimid Mooyaale ama ka yimid Dhagaxbuur iyo Qabridaar ee jooga Candhuufa iyo Caddaytu, dee dhulkan ma yaqaano, dariiqa loo yaqaano ma dariiqa loo maro ma yaqaano, inta buur ka horeysa ma yaqaano, jidku meeshuu ka mara ma yaqaano, waddada ka horeysa toosan iyo tasaxan ma kala yaqaano. Aday tahay inaad u noqoto waddo. Aday tahay isagoo hurdo inaad ku tiraahdo: "Walaal, ma quraacatay? Walaal, cashadii ma idiin keenaa? Walaal, maxaa u baahan tihiin? Biyo maad u baahan tihiin? Maqaad baan idiin doonaa?"
Idinkay tihiin inaad dadkan samaysataan because of mas-uuliyadda Ilaah baa idin saaray. Dhulku waa dhulkiinnii. Anugu kuma noolaanayo in adeerkay baa ku dhintay, walaalkay baa ku dhintay, adeerkay baa ku dhintay, ehelkay baa ku dhintay, laakiin inay xaq ku dhinteen baan anugu aaminsanahay oo dhul iyo dad iyo qadiyad Soomaaliyeed ay u dhimanayeen. Laakiin ninka ku noolaanaya, Ciise, waa adiga. Soomaalina nin weliba guri buu Ilaahay ku abuuray, ma garateen? Dagaalkan idinkaa Canfaris yaqaanay, idinkaa kala guursan jiray, idinkaa wiiliya seedigiin islaha, idinkaa wiiliya abtigiin islaha, idinkaa is yaqaana Canfar. Luuqadda lagula hadlay idinkaa rabnaa inaad noo sheegtaan. Ma habeenkii markay seexataa la weeraraa? Ma aroortii markay soo toostayna indhaha wax ka aragoo la weeraraa? Ma duhurkii bay cadceeddu qabataa? Xisqaabkee loo weerar? Xaggee ku badan yihiin? Xaggee dhufayskoodu yahay? Say isu urursadaan? Adaa la rabaa inaad ciidanka u noqoto waddo. Adaa la rabaa inaad ciidanka hagto. Hey, ma ogaadeenkiiba? Markaad nin jid waaqahoo jenaraal ahoo meel taagan, "Hey, ma ogaadeenkiiba?" aad ku tiraahdo, ama nin Isaaqa ama nin Garaa, wuu kula yaabayaa. Macnaha waxa weeyaan, ciidankan ciidankaagii inuu yahay ku soo dhowee. Ciidankan inaad adigu leedahay u soo dhowee. Nafta u hur, nolosha u hur, wax walba hor qaad. Marka adeer Ciisow, mashruucan Ismaaciil Cumar Geele inagu soo xawilay ee deegaanka Soomaalida uu ku soo xawilay ee macnaha waxa weeyaan ummaddii Soomaalida iyo dhulkii Soomaalida uu ku soo xawilay, waxa weeyaan idinkaa macnaha qaabkii looga hortegi lahaa idinkaan idinka rabnaa.